Wasaaradda iyo dowladdan cusub ee hagaha la sameeyey in culays badan oo annagana fuuli jiray markii hore ay wasaaraddu dusha ku qaaday, waana lagu mahadnaqaynaa. Taasi waa taa. Su-aashaada kale, aad baan u faraxsanay su-aasha inaad weydiiso. Waxaa laga yaabaa dad badan inayna kula qabaan. Waa su-aal in badan la isweydiiyo meelaha noocaanana, in su-aalaha noocaas yimaadaan si qofka looga shaafiyo waa muhiim. Wuxuu ka hadlay ninka la dhaha Sidiiq, wuxuu yidhi lacag baa layga goostaa habeenkii, subaxdiina waxaan u soo toosaa lacagtaasoo iga maqan. Sidiiqow, arrintaasi way jirtaa, sidayse u jirtaa. Waxaa jira adeegyo aad iibsatay oo haddaad iminka *400# gasho, waxaa kuu soo bixi doona adeegyada dheeraadka aad iibsatay. Haddaad ser number 7 sii gashana, waxaa kuu soo bixi doona adeegyada kuu furan. Waxaa laga yaabaa inuu ku furayo mobile education, dabadeedna adeegyada kale ee ah anti theftiga ee mobileka haddii lagaa xaday inaad hesho inaad ku sii xidhatay. Adeegyadaasi maalintii waxaad ku iibsataa wax aada u kooban. Haddaad adigu marka adeegyadaa furato ay kuu furan yihiin ood adigu furatay, ogo waa adeegaad iibsatay ood barri doonayso haddii mobilkaaga lagaa xado ama education aad rabtood inaad mobilkaaga wax ka barata aad rabto aad ku iibsatay. Waxay goostaan adeegyadaasi 0.03. Xaq baad u leedahay inaad furato iyo inaad iska xidhaba. Waxaa laga yaabaa haddaynu imika mobilkaaga eegno in adeegyadaasi ku furan yihiin, waa hadday lacag kaa maqnayde. Qofkuna dee muwaadinku isagaa xaqule wuxuu iibsanayo. Haddaan dukaan soo galo oon wax ka qaatoon iibsado, dunida sidaasaa loo kala goostaa, dee kaarhkaagunbaa laga goosanaya. Marka hadduu adeegyadaasi ku furan yihiin, dabcan haa. Haddayna adeegyadaasi ku furayna, waad noo iman kartaa, waan ku qancinaynaa inay lacagtaasi kaa maqnayn. Laakiin inta badan arrintaasi waxay ku dhacdaa waxa weeye adeegyada value added serviceka ay macaamiishu isticmaalaan, specially markaad gasho star ama *400 iyo sallaan ama afar gees midkaad u taqaanaba. Haddaad gasho ood imikadaa mobilkaa gasho, adigaa furtay, cidi kuguma khasbin, macmiil baa tahay, dan baad u leedahay. Waxaad rabtaa mobilkaaga inaad ilaashato, waxaad rabtaa inaad wax ka barato, waxaad rabtaa caafimaadkaaga inaad ogaato. Waxyaalo badan baa laga bartaa mobilka oo imika dunida waxa la dhaha mobile for development baa jira, oo mobile health baa ka mid ah, oo mobile caafimaadkiya, mobile agriculture baa ka mid ah, mobile education baa ka mid ah, mobile money baa ka mid ah. Inu wada isticmaalno adeegyadaasoo dhan yuu qofku ka helaa. Informationkaad ka heshaa, aqoon maal baad isticmaashaa, bilaash maaha. Informationka markaad war ka helaysaa waad iibsataa. Marka hadday taa tahay, ahlan wasahlan, mobilkaaga imika waan tijaabin karnaa in adeegyadaasi ku furan yihiin in kale. Marka qofku isagaa xaq u leh inuu adeega furto iyo inuuna furanin.
Waxaa jirta, waan ogaho dee kolley qof aqoon laan oo markaan furanayo adeegyada iskama furto, ama dee haddii ay message ii soo dhacay intaan raaco iskama raaco. Waan ognahay anti-theft mobile bishii $0.5 ayuu ku taagayay, saan ku arag xaqiiqsaday dee information ay soo dirtaan. Maxay ku dhacaysaa 25 centi 124 24 hourkii 4 centi baa go'a. Adeegyo badan oo ii furan way jiraan, 4 centi ayaa iga go'a 24 hourkii. Waan la socdaa anigu laftarkaygu, waayo waxaan dhaqdhaqaaqyada moolkayga ka dhacaya dee aqoon baan u leeyahay, waxaan iska qaatayna maaha. Laakiin 25 centi ama more than, wax ka badan, say 24 hour keliya tamar keliya iga go'i karaya.
Waa su-aal wajiha, Sidiiqo. 25 cents inay kaa go'een iyo inayna kaa go'in, dee horta imika evidenceski maad keenin, laakiin waxaad qiratay in adeegyadaasi kuu furan yihiin ood iibsatay ood isticmaasho. Haddii marka adeegyadii kuu furaa wixii ay kaa aad ku iibsanaysa wax ka badan aragto, waxaad xaq u leedahay inaad cabato. Waxaad xaq igu leedahay inaan kuu soo celiyo oon refund kuu sameeyo. Xaq baad igu leedahay, waayo waxbaad iga iibsatay. Laakiin waxaa muhiima inaad ogaato waxaad iibsatay iga iibsatay ma yihiin mise maaha. Waxaad qiratay inaad adeegyadaa isticmaasho, inaad iibsatay, inuu ku tala gasho dad u saxeexday kontraatka, ila waa kontraat markaad wax iibsanaysee. Xaq baad u leedahay inaad ka baxdo, haddaad ka bixi kartaa. Marka haddii wax dheeraada laakiin aad aragto, wuu kuu furan yahay call centerka iyaga, waad wici kartaa adigoon tegin xarunta, lagaaga jawaabi karaa. Waad iman kartaa adoo socda, waan ku soo dhawaynaynaa. Weliba abaalmarin baan kugu daraynaa haddii qalad xaggay kaaga yimaado, waayo ibni aadmi baan, malaa'ig samada ka timid ma nihin, qalad uu dhici karaa. Hadduu qalad xaggay kaaga yimaado, raaligelin waan kugu daraynaa, abaalmarinna waan ku siinaynaa. Laakiin waxaad adigu iibsatay dee waynu kala iibsano, laba qof wax kala iibsadaynu nahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Sidiiq. Waanad ku mahadsantahay inaad mawduuca miiska keento, waayo dad badan baa laga yaabaa inayna fahansanayn arrinta ay lacagtaasi u goodaa inay tahay adeegya ay isticmaalaan oo iyagu iibsadeen. Sidaas Sadiiqo uu sheegay adeegyada inuu iibsadeen.